Waxaan tusaale yar idin siinayaa macallin qur-aanka noo dhigi jiray 80-aadkii, oo macallin aad u maskax badan buu ahaa. Qur-aan badan ma aqoon, waa laga qur-aan badnaa, laakiin wuxuu Ilaahay ku manaystay dihnigiisa cajiib ahaa. Wuxuu sameeyey howlba kama dhici jirin, 400 arday meelahaasay ahay, keligiina wuu ahaa. Muxuu sameeyey? Askari buu ahaan jiro, askarnimo anfacday. 11kii inanba horjoog wuu sameeyey, horjoogaha qur-aanka u dhiga isaga, kuwa kabiiriinta la idhaaye waaweyn unbuu u dhigaa, mashaakilkooda iyo xaadirskoodana iyagunbuu ka waraystaa. Hortaasi waa u hawl yarays. Waxaa kaluu sameeyey ninkaasi, tarbiyada cid bartay garan maaye, ul baa ugu jirta barkad halkaa gashaday. Usha uu ku hanjabaa, maba isticmaalaba. Baashii soo qaada, malicdu u bixiyey, malicdu waad sii dhimanaysaaba intaa lasoo wado, waaye maa joojin, haa haye buu ka odhanaya. Eeg, bahashu hanjabaaday ku fiican tahay, haddii goga lagu geliyo iskala baranaysaa moogta. Marka wuu ku hanjabaa, bahashu waa bahal dheragtayoo bal biyo la geliye ka waran, culays baabay kugu dilaysaa intaanay wax kale kugu dilin. Wuu ku hanjab, magacna uu bixiyey maliicdo. Waxaa ka sii cajiibsan, macallin cajiib uu ahaa, khamiistoo fasaxa ardaydu waa wada diyaar oo wada imanaya. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey orod baratan buu sameeyey, xadhig jiid la kala jiidanayo, isagoo xataa gelayo la kala jiidanayo, booto dhisad la booto dhisanayo, legdan niis buu shubay la legdamayo, kolba laba isu baxaya. Meeshu xaraabo kaleba ardaygu raadin maayo, halkuu soo doonanaya? Ilaa intanunbuu tegi jiray, intanunbuu doonan jiray, intiina wuu sameeyey. Marka ilaa 9-ka gaadho, salool iyo shaah iyo xalwad baa diyaarsan. Intaa marka lagu dhufto, ardaygaas makaa maqnaanaya? Khalaas. Waxa dheer, jimciina waa la imanaya haddana 9-ka subaxnimo jimcaha, adoo khamiiskii soo xidhay, laba laba u kaxaynaya, saf dheer baa la gelaya, ilaa masaajid baa la tegaya fog oo markaa naga fogaa. Marka masaajidka marka la tago la sunnaysto, fasax baa tahay. Masaajidkana Bootaane biriishka ku dhow buha. Suuqaad gelaysaa, waalidkaa soo baridanaysaa, nusaacil baa soo qaadanaysaa. Adigu wuxuu ku leeyahay khudbadunaan kaa hela halkaa. Deetana waa la iska soo noqonaya. Marka laga baxana haddana safkii baa la gelaya. Gurigiina haddaad hormarayso kuma leexan kartid, waa in malcaamadii la tago, la istiriyo, la ogaado intee joogta, intee maqan. Markaasuu odhanaya hee fantashiru fil. Toddobadii cisho waad la joogtaa, haddana xiisaad kula joogtaa. Muxuu keenay? Diini buu keenay. Waa ninka markay afartii barhka maraysu odhan jiray, cadceedda iyadii ka dhicine, orda ciyaartaga. Macallinkee ciyaar u ogol ardaydiisa? Macallintaa wareysanaya ya. Waxa weeyaan waxa la ogaaday, qolada psychologigana waa sheegeen, jirkan uu ordayaa maskaxda wax badan ka qayb noqonaya. Ardayga la fadhiisiya, la curduduubaa, maskax badan ma yeesho. Caafimaadka jidhka ayaa caafimaadka maskaxduna ku jirta. Marka macalinkan shantiyo barhka maqribka ugu ridaya, waxaan leenahay billah calayk, adiguna yar naso oo xoogay iyagana nasi. Haddaad shanta soo dayso maxay haystaan? Saacadii xoogay bay haystaan iminka, soo ma dee ka badan intaas waa awal baa ciyaari jireen. Marka juhdiga dihnigii wax badan buu inoo qabanaya. Weliba inagu imika waxaan joognaa xilli tiknolojiyad leh oo dihnigeena haddaynu ka shaqaysiino wax badanoo qur-aanka iyo guryahooda joogan u dhigi karna, oo laga yaabo inay wax badan macallinku uu sii duubi karo, dhegeysan karo. Marka juhdiga dihnigii wuxuu inoo hawl yaraynaya ka badaniga.
Nin mataqaanaa muddo badan dawarsiga looga taag waayey, soo ururiyun buu yidhaahdaa. Dabadeedna inamo wanaagsanoo cilmigana wax ka garanaya, dhaqaalana haysta ayaa intay casuumad sameeyeen ayay yidhaahdeen, aabbahayo tolkayow nala qabta. Odaygii baa halkan la soo fadhiisiiyey, casuumad la yaab leh, berima sugunta teerso, casuumad cajaa'ibana waa la soo dhigay. Dabeetana odaygii waa lala hadlo, waxaa la yidhi, adeer, waxaad yeelaysaa, inamo wanaagsan baa Ilaahay ku siiyey, waad ka kaaftoontay atakafuf walmas'ala. Dabadeedna inamadu way wanaagsan yihin buu yidhi, aad iyo aad bay ii xanaanayaan, anigaaba taa og, laakiin waxaan idiin sheegayaa buu idhi, tolkanoo isu yimi weli maan arage, horta isku soo dardara kulaha. Haddaa buu iib yahay buu idhi, hadda iminkaa laga waaninayay. War horta waan fahmay buu yidhi, waa arrin wanaagsan, nimankani waa aad bay u fiicanaaba garanaya, laakiin intanoo talo mabaan arag buu yidhi, waaba waa fursade, horta ka baxa baddaas isku soo dardara. Iminka raggeenna halkaa fadhiya, haddaan Ilaahayna badbaadin, sidaad jiiqdaa u hayseed qur-aanka afar iyo shan u dhammaynayso ayuunbaa la odhanaya waa ciid maanta, mee ninkiiba ka soo hadhi maayo, raaca horeba ka soo hadhi maayo. Sahaydaadu haddaanay adkayn waad raacaysaa. Bulshadan iyaanay ku bedelin. Sahayda waxaa looga jeedaa in bulshadan aad u hesho wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'iba dunya.
Inaad iimaan adagood aqdaarta ku dhaafi karto oo aad bulshadan ku dhaafi karto oo iimaan adag aad ku dhaafi karto. Nebigu sal Allahu alayh wasalam iimaanku inuu siyaado, ahlu sunnuhu aan idhaahdo waxay inoo sheegeen iimaanku yanqusu wayasiid, inuu iimaanku nuqsaamo oo uu siyaado. Sahayduu ku siyaadaa, salaaddii cibaadaduu ku siyaadaa, macsidana waa ku dharoobmaa. Bulshada haddii aynaan sahay adag u helin, waxay ka dhigan tahay inan ayaa waxaa la yidhi waxay ku soo barbaartay fii bii'ati alcuduur, reerkooda ayaa barafuunka iyo cadarka ka ganacsan jiray. Dabadeedna waxaa soo doonay nin reerkoodu haragga ka baayac musareeyo. Harag iyo cadar intay isu jiraan? Waa kala fogyihin. Inantii haraggii baa la dhex geeyey oo dee markii xaggaa la geeyey ayaa tacafunka iyo caburhka iyo maxayga iyo waxa la kala jiidayey iyo ayay sanka qabsatay oo anigu meeshan waa ku dhimanaya, ana amuut fi hadi albii'a. Dabeetana islaam wanaagsanoo mataqana reerku inaana ka dumin bay doonaysa. Waxay tihi, hooyo, iska sabir, insha Allah waxaan iska hagaagi doonaan. Mudday reerkii iskala joogtay oo reerkii iyo wixii ku dhex jirtay iyo hargii hadday doontay iyaduba kala jiiday. Dabeetana muddo ka bacdi bay islaantii u timid. Waxay tihi, hooyo, alaa taraa annii mubaarakatu, gabadh barakaysan oo cajaa'iba inaan ahay miyaanad ii arkahayn? Waa maxay bay tihi. Mar alla markaan idiin imi waa taa Ilaahay idinka raray bay tihi qarmuunki iyo balaayadii. Waxay tihi, naa waxba nagama naga guurine, waadna soo gaadhay un bay tihi, waad nala qabsatay un. Iminka masaajidada saynu ula qabsano raggeennaasi halkaa ha uga soo kicin. Ducooyinka Nebi Maxamed maxaa ka mid ahaa calayhi salatu wasalaam? Allahuma inna nacuudu bika min alxawri bacda alkawr, wa fii riwaayatin bacda alkown, oo halkaa ra'da nuun la akhriyo. Min alxawr waa maxay? Alhubuud bacda alistiqaama. Qofkii oo gobonnimo shullaha dhigay oo qiyaamuleylkii la qabsaday oo soonkii u macaanaaday, ha kala hadhin, lixda shawaalka ku sii dar, goodhowna ayaamulbiidka sii wad, wahaakada.